Saydho. Garyaqaan arrimi jiray ayay tala u geystaane, isagaa korfeeyo dhibti soo gunaanade. Goblihiyo ciyaaraha ninkii garan ha loo daayo.
Garyaqaan Cabdirasaaq Ismaaciil Xasan oo u sharaxan golaha deegaanka ee caasimadda Hargeysa kana tartamaya xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka ayaa waxa uu beerta Xorriyadda ee magaalada Hargeysa maanta ku soo bandhigay cududiisa taageero iyo sidoo kale shareecyada kala duwan ee magaalada Hargeysa.
Kale isugu soo baxay. Waxaan gaar ahaan ugu mahadnaqayaa taageerayaashayda oo muujiyey cududooda. Waxaan leeyahay aad iyo aad baa u mahadsantihiin sidaad noo dhinac istaagteen, sidaad noo taageerteen, saa isugu soo baxdeen. Aad baa u mahadsantihiin. Waa xilli xun, waa cadceed, waan ognahay, laakiin waxaa ka muhiimsan waxaynu doonayno. Waa mahadsantihiin, waa mahadsantihiin, si fiican baa u soo baxdeen. Insha Allah waxaan filayaa maalinta codkana inaynu sidaa isugu soo bixi doonno, aynu cududeennaa muujin doonno, oo nambarkeennu waa 102 102 inaynu ku wada codayn doonno dhammaanteen. Aad baa u mahadsantihiin, aad iyo aad waan idiin mahadnaqayaa. Waa wada salaamantihiin dhammaan taageerayaasha xisbiga UCIDna, aad baan u salaamayaa. Waxaan kala salaamayaa gaar ahaan taageerayaashayda. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin sidaa isugu soo baxdeen, sidaa xooggiina u muujiseen dhammaantiin. Aad baan idiin salaamayaa.
Intaasi kadib markii ay soo dhammaatay munaasabadii lagu qabanayay beerta Xorriyadda ee magaalada Hargeysa, musharax garyaqaan Cabdiraxmaan Ismaaciil Xasan ayaa waxa uu shaaracyada kala duwan ee magaalada Hargeysa la lugeeyey taageerayaashiisa, kuwaas oo ku soo wareegay gudaha caasimadda ee Hargeysa. Waxaana halkaasi warbaahinta kula hadlay qaar ka mid ah taageerayaasha musharaxa, kuwaas oo sheegay in ay musharaxooda la barbartaagayeen codkooda.
Waan salaamayaa taageerayaasha xildhibaan Cabdirasaaq Ismaaciil Xasan. Maanta wayn guulaysanay. Waxaan idinka codsanayaa inaynu maalinta 31-ka May aynu codka siino. Codka saw siin mayno? Codka saw siin mayno? Degmada Gacanlibaax iyo degmada Macalin Haaruun soo codka siin maayaan?
Dambeyntii musharax garyaqaan Cabdiraxmaan Ismaaciil Xasan ayaa waxa uu mahadnaqay taageerayaashiisa.
Waxaannu soo lugaynay suuqii dhexe ilaa halkan oo aannu magaalada soo dhex marnay. Halkan oo shiraaqla ah ayaannu lug ku nimid, oonu dadka dee soo salaamanay, oonu intii aanu ogeyn u sheegaynay inaannu, ma garanaysaa, 31-ka ay codkooda ku boobaan 102, insha Allah. Waxaan doonayaa halkan inaan uga mahadnaqo dhammaan taageerayaashayda sida hiil iyo hoogale ay ii dhinac istaageen, ay, ma garanaysaa, noola soo lugeeyeen, ay beertii Xorriyadda oo kulaylka adyaabise noola joogeen, ay noogu hagar baxayaan xilli kasta. Insha Allah maalinta codkan noogu hagar bixi doonaan. Waxaan leeyahay ma soo koobi karo ereye, kuma soo koobi karo. Waxaan leeyahay ereye kuma soo koobi karo tahniyadda iyo hambalyada halka idinka dirayo. Waynu guulaysanaynaa. Cududeennii baa tusteen, ma garanaysaa, dadka muujiseen. Aad iyo aad ba u mahadsantihiin, aad iyo aad ba u mahadsantihiin. Insha Allah waynu guulaysanaynaa. Markaynu guulaysannana, insha Allahu waxaynu inoo ballana waxqabad iyo inaynu magaalada Hargeysa ka dhigno magaalada Hargeysa ee maanta mid ka qurux badan, insha Allah. Insha Allah Ilaahay baynu guulaynayaa. Guushaa kadibna insha Allah waxaynu u shaqayn doonnaa magaaladeenna, waxaynu ka dhigi doonnaa magaalo ka fiican tan maanta. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Waa.
Cabdiqaadir Maxamed oo Xasan, Ariel TV, Hargeysa.